Buu galayaa mujeedaa afqalooc afqalooc dad buu galayaa mujeedaa.
Aniga ii Qabtana waan ognahay. Wiilasha Nairobi joogo ee maalin walba Facebookeeda ku caayi jirtay, wax ka sheegi jirtay, nacaybka aniga ii qabta wey. Horta maxaa keenaynaa? Haddaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Alla doqonsanaa ninku.
Ogaadeen inay caaydo Nacayb ay u qabto.
Wallaahi Naciimo.
Nacaybsaas ma jiro, laakiin nacaybka aniga ii qabtay ogaadena.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Wiilasha ilka caasi Nairobi joogay dhahdaa saan dhahdaa, laakiin Ogaadeen waa walaaladeed. Qofka iyaga ma laha hadday caydi, hadday ammaanto. Majeerteen sidoo kale waa dhaleen, walaaladeed waaye. Hadday caydi, hadday ammaantana, ay waa un tolkeeda weeye, ayaday dhibaysaa. Okay, ma xuma. Mar walba waxay dhahdaa inta meel soo istaa caruurteyda ayuu saan dhahay. Horta ilaa iyo hadda ma haysaan Caruurteeda ani ayada wax ka sheegaya horta ma haysaan weye, waa maya.
Madaxweyne. Waa dhareeri afqalooc wax ka been badan.
Anigoo Xuseen Saxardiida halkan waxaan kaga yaboohayaa, anoo ku hadlaya afka OG Ogaadeen Absame, anoo ku hadlaya, Niciima waxay nagaga furan tahay saddex dalqadood. Waa ex dumaashi. Maanta laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, waa ex dumaashi, way naga furan tahay. Gabar tol baa qaba, gabar tol baa qaba, gabar tol baa qaba. Way naga xishoon weyday, waa dhilo nabiga cayday, wayna naga furan tahay. Niyo sayidku muxuu yidhi? Inaan soo degdego waa dowlad camalkeeda, ma duqayna reer bari wuxuu doonayuu helay. Yaa inaan soo degdego waa dowlad camalkeed.
U yaabeen dumarkii waa xaroodeen. Hal naagoo ogaadeena banaanka ma joogto maanta TikTok. All of them private bay ku wada carareen, balse raggii ayaa waxay ka qaylinayaan ayagoo magangelyo siyaasadeed, sida aan anigoo hogaamiye kooxeed keligiis Majeerteen ah, beesha Mudulood aan magangelyo u weydiistay ayay Daahir Calasow oo colaad ay soo dhex martay Niciimo Joker, balse haatan nabad iyo colaad toona aysan ka dhexayn, waayo aflagaadooyinka uu geysanayay ka badan oo laba jibaaran ayaa beeshii ayada ay kasoo jeeday u geysteen. Kadib markay go'aan ku gaartay, waxay ninkaa ku daba socotay inay saddex eray uu isticmaali jiray ee hadda tolkeed isticmaalaan: wabaa, $5 iyo jugta culus. Saddexdaas ereyba waxaa si toosa uu isticmaala beesha Daarood Ismaaciil una adeegsada Niciimo Joker. Go'aanna waxay ku gaartay inaysan dacwad fara badan ka dhiibanin arrintaas, waayo tolkeed ayaaba arrintii ku lug leh.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynayaa. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhantaas ku keenay aan aniga mas'uulka ka ahaa oo aniga raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaha, sidan aa ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn.
Gabadha ugu horreysa aan jeclaaday Cawdwaaq bay joogtay.
Tiimkaasowga Cawdaaq jooga maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan u salaamay tiimkaasow, gaar ahaan reer Gedo aad baan u jeclahay.
Reer Gedo aad baa u jeceshahay?
Ah, tiimkaasow.
Reer Cawdaaqna?
Aad iyo aad tiimkaasoo le waaye.
Dee hay, Cawdaaq ma tegeysaa?
Maxaan u tegi waaye? Midda kaleeto, Cawdaaq waxaa weeye magaalada magaalo taariikhdeyda qayb ay taallo. Maxaa yeelay gabadha ugu horreysa aan jeclaaday Cawdaaq bay joogtay, laakiin dhagool bay ahayd.
Wallaahi, okay.
Marka
Cawdaq qormaa tegeysaa marka? Heesihii Cawdaqna waa lagaa rabaa, tiimkaasow.
Soma.
Haa, boqortooyadii reer Cawdaaqeed heesihii bay kaa sugayaan.
Alla, hees fiican baan usubinaya, naba caadiya.
Soo maa?
Abti galban. By the way, halka waxaan awguuriya kale boqorka shan Soomaali Farmaajo gaaray 1 million.
Wuu, Farmaajo 1 million.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysaa. Sida halkaa ku aragto waa inantii Niciima Shookar oo ogaadeen ay fureen oo ay yidhaahdeen saddexdaba way nagaga furanta. Oo inantu ma Ilka Casay u dhaxday mise Ogaadeen oo dhan bay u dhaxday? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Nimca Shookar oo xalay muuqaale baraha bulshada kusoo duubtay ayaa mar kale u gaftay Ogaadeen oo ah dad wadaada ah. Fanaanka caanka Ilka Case Qays oo ay baraha bulshada si toosa isagala hadlayeen ayaa sheegay inuu Niciimo Shookar waxa weeye waxa halkaa ay isku qabsadeen aad arkayso iyo waxa la isku yidhi. Waxa daawanayay 9,000 oo qof. Inantii Nimco Shookar oo waxa weeyaan sheegtay inay Ogaadeen waxaynaan afkeenna soo marin karin.
Markaasaa raggii Ogaadeen muuqaala soo duubeen. Rag fara badan oo caanah baa muuqaala soo duubay. Waxbaa dhacay xalay, Ogaadeenoo xalay kacay oo ku dhaartay inay ka furantahay Niciimo Shookar, oo yidhaahdeen gabadh tol baa qaba ee ninma qabo. Markaa waxa weeye inankii Ilka Case oo xanaaqsan ayay ku tidhi labadeennaa si gaara uga wada hadlaya. Meelay indho yartu isqabatay ayuu hadalladaas layska dhaafsaday. Weliba hadallada qaar ayaa aan soo sharsharay. Waa markii ugu horreysay ee waxa weeye Ilka Case uu sidaa uula hadlo baraha bulshada si toosa Niciimo Shookar. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa meelo badan oo adduunka ka mid ah waxaa laga xusay 22 sanad guurada waxa weeye Puntland. Meelo badan oo ka mid ah daafaha adduunka ayaa looga dabaaldegay Puntland oo 22 sano shirsatay. Waxa weeyaan Puntland oo nabad iyo caana ku maalaysa, oo wuxuushtii iska xoraysay, oo madaxweyne Dan uu madaxweyne ka yahay, oo ciidamada BSF ay hareeraha saa uga tuban yihiin, oo dad wanaagsan ay degan yihiin. Waa Puntland oo markan 22 sano shirsatay oo madaxa la gashay, oo maalmihii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa shalay looga dabaaldegayay dunida caalamka oo dhan. Sida halkaa ku aragto waa wer deg deg ah oo hadda soo dhacay, nabadoon caan ka ah magaalada Muqdisho oo la cunay. Wuxuushta ayaa goor dhoweyd sheegatay inay dileen waxa weeye nabadoon, weliba Xuseen oo ahaa nabadoonka caana Afgooye. Nabadoonkan ayaa caan ku ahaa inuu beeraha walaalaha ee Soomaaliyeed markay istiraraan uu gogol u fudiyo oo uu kala dhex galo. Waa nabadoon badan oo kasoo shaqeeyay meelo badan oo dad Soomaaliyeed ay isku qabqabsadeen, isaga oo markaas gacan wanaagsan ka soo geystay. Nabadoonkan ayaan la garanayn waxa ay u geysatay wuxuushtu. Waa nin iska miskiin ahaa oon waxba galabsan. Ilaahu qodka kuu nuur nabadoon Xuseen oo caan ka ahaa deegaanada Muqdisho, weliba ahaa nabadoon si toosa caan uga ah ama laga yaqaanay Afgooye. Sidaad halkaa ku aragto waxa weye tani waa dhacda run ah. Haddaad baraha Google ku qorto "Who is the world man", waxa kuu soo baxaya nebigeennii suubanaa, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaate. Tishaabi oo ku qor baraha Google saddexdaa erey aan halkaa kugu soo qoray. Adduunka ninka ugu wanaagsane waa suubanaheeni, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaate. Ka waran shirkadda? Waxa ninka shirkadda lehna waa nin waxa weye Maraykana oo waxa weye diin kala haysta. Waa dhacdooyinka ugu yaabka leh ee la xiray. Yaa ku qoray? Yaa u aqoonsaday inuu yahay ninka ugu wanaagsan? Waxa weeye Ilaahay baaba u aqoonsaday. Wararka yaab kalen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto inantii Niciima Shookar ahayd oo lagu yidhi afkaaga afkaaga haysa inanay. Horta inantii Niciima Shookar waa laga cadhaysiiyey, waynu ognahay, oo waxay ku gaftay sayidkii maalmo dhexdaas, oo waati tidhi anigu haddaan xanaaqaba waxa iga soo baxaya inay waxa weye xadiis yihiin iyo inay wax kale yihiin garan maayaba. Iyada afkeeda ka tidhi. Inantii Niciima Shookar wax ay ku hadlaysa garan mayso. Waa marka ay cadhooto wax alla waxay tidhaahdo waxa weeye ma garanaysaba. Inantaas dad baa ka cadhaysiiyey oo way garnaqsatay, oo waxay tidhi meelo badan baa laygu soo xumeeyey, codod baa layga duubay, dad baad iska soo kay dhigay aniga oo codkayga soo bartay, oo Ilka Case dad ba iska soo dhigay codkooda soo bartay, iyagoo isla xidhiidhaya iska dhigay inaan nahay aniga iyo Ilka Case. Tii Niciima Shookar Ogaadeen waxay ku eedaysay inay cunaha qabteen, inay fashiya u aaseen, inay handalla uga dhaceen, inay dabina u dhigeen, inay ku dhaco ku daraq dheh u dhigeen. Waxa weeye inantaa Niciima Shookar Ogaadeen sababtii xalay ugu gaftay wax kala may ahayn. Waxay tidhi meel walba saasaa layga qanshiidhay, waan isqaban waayey, anna waxaanan afkaygaa soo marin karin bay ku tiri Ogaadeen oo xanaaqay. Maanta Ogaadeen wuxuu adduunka ugu necab yahay Nimca Shookar, iyagoo sheegay in aanu Ilka Case qabin ama ay maahmaah uga dhigeen gabadh tolkeed baa qaba. Muuqaalo toosa oo la furayo oo Ogaadeen ay leeyihiin saddex bay nagaga furan tahay Niciima Shookar ayay baraha bulshada kusoo baahiyeen. Markaa kolley ma furmayso dee, nin baa gabadha ay u dhaxday oo waa Ilka Case, balse Ilka Case ayaa xalay qabtay Niciima Shookar oo waxa weye dhiiggeedu 100 gaadhay, oo Ogaadeen ku tuftay oo afka furatay oo meel laysla maraya adduunba aan laysu warhayn. Waa dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee xalay dhacay. Waxaan kuley ka mid ah waxaa soo hortiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War wadin salaamaya. Saaka waan training baan tegayaa. Horta ma ii fiican tihiin, ma ii wanaagsan tihiin? Waxaan hob inaad okay tihiin. Ana okay baan, alxamdulilah. Saaka iskuul baan tegayaa dee, hadday idinka macdahay. Saaka iskuul baan u socdaa. Waryaal, dumarka Soomaalida baan halkan fariin uga diraya. Dumarow, xishooda oo Ilaahay ka xishooda, oo haddaa Ilaahay ka xishoo weydin, ummaddiisa ka xishooda. Ilahay wuxuu iga xishood ummadaada. Haddaad aniga iga xishoon weydin, ummadayda ka xishood.